Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakeysan oo soo dhowaada. Fitanka adduunyadu waa bateen maantay, dhiiggaa daadanaya oo cirdigii baa la dooxayaa oo wax loo aaba yeelaya ma jirto. Dadku waxay dhegaysanayaan kuwo markay hadlayaan aada is leedahay weligoodba kuma soo korinba guri laa ilaaha ila Allah laga leeyahay bay dhegaysanayaan, u dheg raaricinayaan, daawanayaan, war ka qaadanayaan. Sababtu waa maxay? Casabiyad darteed, qabiil dartiis weeye. Ree hebel baanu nahay, ree hebel baa saa nagu sameeyey, waa inaan saa ku samaynaa. Sax tig baa la leeyahay. Laisma weydiinayo maxay sameeyeen, maxaase lagu sameynaya, dulmigu xaggee ka socdaa, yaa wada. Qof jaahil ah oo baadiye jooga dulmi uu ku kacay baa waxaa loo saarinayaa ummad Ilaahay oo sheekh leh oo shariif leh oo qof kastoo wanaagsan leh baa loo saarinaya. Markaasaa kii wanaagsanaa la dilaya. Sababtuna waa maxay? Kaa xun ee baadiyaha jooga fal uu geystay. Dembiilihii asaga dembiga lagu koobi maye, waa la ballaarinaya. Isbuucani waxaa isdiriray beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wada dega oo isdhalay oo wax isku ah oo Soomaali ah oo muslim ah oo ummatu Maxamed ka mid ah. Sababtuna waxa weeye kuwa aan xeerinayn intaasoo wanaaga fal ay geysteen. Kuwii kalea soo jawaabay. Marka magaalada waa laga imaanayaa oo dhalinyaro hubs ka haysata, markay maqlaan hebel oo reerka ka dhashay waa la dilay, waa ordayeen, baadiyaha ku kacaya ayagoon la tashan odayaashii ka hoos baxay, waa laska hor imaanaya, waa la islaynaya. Marka dhul layskuma haysto oo diin layskuma haysto oo wax laysku haysta ma jiro. Hadhow markii laysku baabao dad badan dhintaan baa laleeyahay meeqaa kaa dhintay, meeqaa dhintay, anaga meeqaa ka dhintay, bas bas bas, waxbaa la mulaqmulaaqaya. Laakiin inta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam aan arrintaasi garsooro looga dhigin oo aan lagu qaadin, jaahil waxaleeya iyo caaqil wareera lama waayayo. Beelaha waxay ku dareereen Mudug. Halka waxaa soo fadhiisanaya marka kuwa qaaqlayaal ah oo iyagu iska jooga guri qabow, Yurub iska jooga, meelo kale jooga. Dadkaas waxay soo yihiin aan garanayn, waxa ka soo dhex maray aan garanayn, dad soo indhaqaaday, indhuhu soo dilaaceen 2006dii iyo 2007dii wixii ka dambeeyey oo taariikh baan la socon baa soo fadhiisanaya. Ho, ree hebel baan nahay, ree hebel baan nagu soo duulay, waa inaan iska celina, cashar baan u dhignay. Mid kalaa soo fadhiisanaya, ree hebel ma taqaanaan, waa buufinayaan, waa buufinayaan, waa buufinayaan. Cuqaladiyaa marka wareertay. Markaase waxay gaarsiiyeen heer aada u fog. Kuwa waxay leeyihiin dagaalka waxaa ka dambeeya dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, Xasan munaafiq hay. Qaar waxay leeyihiin Farmaajo ka dambeeya, Farmaajo munaafiq baa ka dambeeya. Su-aasha qof kastoo muslim oo caaqil ah oo isweydiin kara waa maxay? Waxaa weeye madaxdaas, madaxweynaha hore iyo kan dambe oo agteenna sharaf ka leh, waa intii wax garanaysee, faa'iidada ugu jirta waa maxay? Dad duurkaa isku diriray oo aanba aqoonba madaxweyne hebel miya Soomaaliya madax ka ah, ma hebel baa soo maray aan kala garanayn, oo duurkaa iska jooga, qor iska haysta, oo duurkaa isku diriray oo qarfaha isku diriray. Maxay ka faa'iidada ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu yahay dagaalka halkaas? Faa'iidada ugu jirta madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo waa maxay? Caqli baa lala rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud asagaaba yaaban oo jecel in qabaa'ilku madoobaan oo ay taageeraan oo guushoo rajeynaya ay kala liban keenaan. Dadka caqligooda ha xadinina, ummadda isku buufinaysaana joojiya. Kuwaas waxaan jeclaan lahaa in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, afku dhiiglayaasha, qaaqlayaasha, sida maalin dhaweytaba ay u tarxiishay ama u kaxaysatay ninkii la yidhaahdo Taaka iyo Afarxaasle. Fariintaasoo tusaysa qof kastoo ummaddan islaamka ah diinteeda faragashado gaalaysiiya iyo qof kastoo dhaqankeeda faragashada meel kastuu joogaba in loo tegi karo. Fariin diraysa, cashar bay dirayaba, waaba ka weyntaa arrintu Taaka iyo hawshaan, cashar bay diraya. Markaasaa kuwo badanoo qaaqlin jiray, kuwo badanoo u fadhiya mimbarka inay madaxda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed gaalaysiiyaan waa gabanayaan maanta ama adiga lagu ay leeyihiin. Waa fariin fiican waay. Sida kuwaas iyo kuwa la midkaa tilaabo looga qaaday baa kuwa qaaqlayaasha ee qabyaaladda ka shaqeeya, ummadda islaamka isku dilaya, ummadda ehelka muslimka ee shahaadanaysa isku dilaysa, tilaabo laga qaaday. Sharci kasta ay haystaan, meel kasta joogaan. Waayo midka naarta qabyaaladda afuufaya waa ka daran yahay kuwan iyo kuwa la midka ah. Soomaaliya dhan baa ayadaa xisaab la'aana ka maqan, xisaabti la'aana ka maqan. Nin walba insurance buu ku jiraa, waana qabiilkiisa. Asagoo maanta boqolaal dilay oo intaasoo dad xasuuqay buu isbedelaya, madax buu kuu noqonaya liajli qabiilkiisaad ka dhigtay. Insurance buu nin walba ku jiraa. Dembi kasta geyso, dad kasta dil, ciddaa rabtay gaalaysii, ciddaa rabtay wax ka sheeg, insurance baa ku jirta. Insurance waa maxay? Waa qabiil.
Waa qabiilkayga, isagaa ii doodaya, isagaa iga daba imaanaya. Soomaaliya waa saas. Markaasaa kii dadka xasuuqi jiray, ama magac qabiil ha ku xasuuqo, ama magac qabqable ha ku xasuuqo, ama magac diimeed ha ku xasuuqo, baa inoo madaxa. Waa xildhibaano, waa sanataro, waa wasiiro, waa madax, waa maasha Allah, waa la ixtiraamaya, waa la qadarinaya. Dadkay xasuuqeen dadkoodiina way arkayaan. Soomaaliya ku nool yihiin, dibadday joogaan, dadkoodii ay laayeen bay arkayaan. Kii oo madax la leeyahay, qofkaa muxuu Soomaaliya ka ameeya? Qofkaa muxuu leeyahay? Ma kii daalimka ahaa ee hooyaday dilay, ee walaashay dilay, ee aabbahay dilay, ee madaxa ku dhuftay, ee qaraxa ku dilay, ee intaas iga laayay, miyaa ii madaxa? Alleelaha dalkani nooc kale waaye. Marka xisaab la'aana dalkan ka maqan, in la xisaabiyo qof walba. Kuwa qabyaaladda afuufaya, Ilaahay ka cabsada, madaxdana ka xishooda, Ilaahay ka baqa, ama ha horeeyeen ama hadda ha joogeen. War madaxweynuhu wuxuu joogaa bimansilati alwaalid, aabbaha booskiisuu joogaa. Kuwa caayaya madaxda waxay la mid yihiin kuwa aabbayaashood caayaya ee ku haya Xasan munaafaq baa ka dambeeya dagaalkaasi, beelahaas masaakiin, beelahaasi dadka ka soo jeeda beelahaasi, dadka ka soo jeeda beelahaas ee isdilaya, ee duurka isku dilaya. Munaafiq Farmaajo ka soo jeeday leeyihiin dadka meelkaas ujeeduu ka leeyahay bay ku leeyihiin. Ujeedada maa maxay meeshaa gashay? Dadka ayagaba caawimaad u baahanay. Meel aan garanayo wey. Waxa dadka saa dhahaya waa dad aan taariikh la socon oo meesha garanayn oo dadkan waxay isu yihiin aan garanayn oo aan fahamsanayn baa iska hadlaya, way iska falanqaynayaan, way iska adoroosayaan, qol bay iska wada fadhiyaan, cidla ah daah yar ugu xiran yahay oo halkaas iskaga jiraan. Kaamirad yar buu furanaya, taleefon yar buu furanaya, wuu iska soo hadlaya. Ree hebel baan nahay, Hawiye halka isku diriri, Hawiye Daarood baa halka isku diri, ayagaa is abaabulaya, xagga ka dhacday. Wax ay ku tarayaan ma laha. Nabi Maxamed wuxuu yidhi innahaa natina, casabiyadda noocaana natina waa qurun waay, waa doorshaan xaar wato waay. Tuuruu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War ma qabiil iyo qabyaalad baad u habar wacanaysaan? Wa ana fiikum baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo idinku jira ag jooga. War adinkoo muslima oo diinta Nebi Maxamed haysta oo Soomaaliya maad maanta oo casrigan maraya aad u habar wacanaysaan qabyaaladii wixii la midka aad cayrsanaysaan. Ree hebel baa nahay, ree maxay kuu tarayaan? Dalkaad joogtay ma ree hebelaa ku joogtaa? Soomaali baad ku joogtaa, inaad Soomaaliya ka soo jeedin cid ku taqaana ree hebelkaana dad dembiga ku gelaysa ma jirto. War maanta waxaa ka gudba dadkii reer baadiyaha, dadkii aan aqoonta lahayn, dadkii deegaankii ku dambeeya laga yaabaaba in loo cududaaro la yiraahdo wixii ay ku koraan bay weli ku dhex jiraan. Ka banaanka u baxay ee wax soo bartay ee qurbaha dunida miyaa maaragtay haddaa la kuraya maanta loo cududaari karaa? Waa maya. Qaarkood waxay ku leeyihiin walaalkay, aabbahay, hooyaday, eedaday intaan aqaanay bay iga dileene, maanaa daynaya ree hebel, ma dayn karo. Wuxuu tirinaya ma taqaannaa 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, 100 sano ka hor, 10 sano ka hor, wax laga heshiiyey, wax laga tegey. Maya, maya, ma dhici karto. Aabbaha iyo dadkaa ku maqan wax laga heshiiyey, xataa laga yaabaa in mag la kala qaatay buu masalo daba maraya. Taa qofkaasna Ilaahay cadaab adag buu u yabahay subxaanahu watacaala. Ma fiirinayo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Jabaanka iyo Maraykanka iyo dadkii isdirirayay dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee adduunka ee iska xasuuqay, cidaan cid wax iska xasuuqeen, malaayiinta toban iyo dhowr milyan oo qof lagu wada xasuuqay, nuclearka laysku isticmaalay, diyaaradaha iyo gujiska iyo maraakiibta iyo sunta laysku isticmaalay ee islaayo isbaabi'iyey baa maanta xulafaysi ah, baa maanta hal qacana, baa maanta hal ciidana, baa maanta hal lacaga, baa maanta hal dhaqaalo leh oo Yurub iyo waxaad arkaysaa. Adiguna waxaad leedahay awowgay hadda ka hor la dilay, saa hadda ka hor isu diriri jirnay, ba waxaasaad ka sheekaynaysaa laga tegay. Dalalkay joogaan ee Yurub xuduudaha u dhexeeya ciidamo fadhiyo, birana kuma gudboona, kuma gudboona. Hal guri waxaad arkaysaa qaybtaana dal hebel yahay, qaybtaana dal hebel uu yahay xuduudiisa, cid ilaalinaysana ma jirto, nabad baa lagu wada noolyahay. Waa dadka isxasuuqayay ee malaayiinta iska laayay. Dalkii calankaas ba halkaa lagu sawiray dhulka, calanka dalkaana halkaana lagu sawiray, waa xuduuddii dal hebel iyo xuduud, waa Yurub dalalkeed ka war halkaas ku nool, nabad bay ku nool yihiin. Markaasaad adigu u tahriibaysaa, u ordaysaa, kaanamaa janna inay kaaga horeyso. Ayagaa dhistay dhulkaasna gaajaa lagu baabi'i jiray. Way fakereen, wixii horay tuureen, wixii horay iloobeen, cuqdadii bay dhaafeen, way israaceen, qacmahay isqabsadeen. Adiguna maanta halka waxaa la fadhidaa anagoo ree hebela, anagoo Hawiya, anagoo Daarooda, anagoo saana, anagoo saana, hadda kana islayn ma dhici karto. Nimankaan baad ku haysaa jaahiliyad, casabiya jaahiliya. Nabiguna wuxuu sheegay dagaalada noocaasa, calaamada noocaasa qofkii ku hoos dhinta wuxuu ku dhintay jaahiliyad buu ku dhintay, waana ahlu jahanamo wa sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Digtoonaada dadow, dantiinana aqoonsada, qof walba dantiisa ha raacdo, cuhuudda ilaaliya, ina alcahda kaana mas-uulan, waa la isweydiinaya. Munaafaqada joojiya, madaxda caaysan joojiya, aad xamanaysaan joojiya, waxaad ka shaqaynaysaan joojiya. Nabad qof walbaay u fiican tahay, colaad maya, waa tii hore ha noogu filnaato. Yaxyax baa inoo yaalla intii hore, iska daa in kalena ku darnay.
Ilaahay ka cabsada. Dadka qaar deegaamadaas Mudug inay diriraan, dadka qabaa'ilku islaayaan, dan baa ugu jirta. Inta magaalada Gaalkacyo laga qaxo, ilaa markii baadiyaha laisku lalayo wixii waa is saameynayaan, magaalooyinku gelaya dagaalkii. Inta magaalada laga qaxo, magaalooyinkooda loo qaxo, guryaha laga kiraysto, waxaasay fiirinayaan. Maxay tahay dadkan iska dhex galay hadda? Ciidamada isku dhafkaa samaystay, magaaladii laisku furay, dhinacii koonfureed, dhinacii waqooyi, dhinacii bari, dhinacii kale, waxay maxay see ku dhici kartaa bay ku leeyihin. Fadqalala marka inay iyo maaragtay dooxay waxaa iyo dooxatay waxaa sameeyaan ma ka suulayaan kuwaas. Markaa hal qacan ha laga wada noqdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay nabad waarta oo dhammaystiranna halkaas ha siiyo, Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Inta dhaalimiintana Ilahay dadka ha ka qabto, nooc kasta yihiin, meel kasta joogaanba, ama gacanta dadka ha ka dulmiyo ama afka ha ka dulmiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.